Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ujeeddo: jadwalka kormeerka xarumaha gobollada ee ururada siyaasadda iyo hubinta 1000-ka qof. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa jadwalka xarumaha gobollada ee ururada siyaasadda iyo hubinta 1000-ka qof, kaasoo bilaabmi doona 20-ka Oktoobar 2022, waana sidan: 1, gobolka Awdal ee Boorama, maalinta koowaad 20-ka Oktoobar 2022 iyo 21-ka Oktoobar 2022. Gobolka Maroodijeex ee Hargeysa, 22-ka Oktoobar 2022 iyo 23-ka Oktoobar 2022. Number 3, gobolka Saaxil ee Berbera, 24-ka Oktoobar 2022 iyo 25-ka Oktoobar 2022. Number 4, gobolka Togdheer ee Burco, 26-ka Oktoobar 2022 iyo 27-ka Oktoobar 2022. Gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo, 28-ka Oktoobar 2022 iyo 29-ka Oktoobar 2022. Gobolka Sool ee Laascaanood, 31-ka Oktoobar 2022. Isla dheydkaasay gobolkaasuna dhammaanaya, 31-ka Oktoobar 2022. Waxaa xusid mudan in kulanka maanta uu ahaa mid ay nasiib ku kalsoon yihiin dhammaan 14-ka urur siyaasadeed ay u kala qaadanayeen siday u kala horeynayaan kormeerka ururada ee gobol kasta.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.